Iyo aad baan waxaa sorry, sorry. Ilaahay kusoo hadeeyey, Ilaahay kusoo hadeeyey, Ilaahay kusoo hadeeyey, Ilaahay kusoo hadeeyey. Aan wax kale u dhimahayo Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan meel kastood iga daawanaysaan, saaxiibayaal, waan idin salaamay. Waxaan kaa rabaa oo aan kaa codsanhayaa inaad subscribe ii saarto, fideogan aad daawanaysidna aad like ii saarto, siina share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Intaasaa kaa codsanaya, si walaaltinimo ah baan kaaga codsanayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay 100%. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago fiidiyoyaal xasaasi ah. Xasaasi markaan kuleeyahay waa meesha ugu dambeysay, macnaha meesha ugu dambeysay baan idinka soo qabanaya, macnaha waa xasaasi. Kolleyba sida thumbnailka kasoo aragteen, anigu kolley ma rabo wax been ah inaan idinla wadaago. Ilaahay baa runta jecel, mogtahay. Ilaahay baa beentana Ilahay baa igu cadaabaya, runtana Ilahay baa igu jannaynaya. Ma rabaan wax been ah inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa wax xaqiiqda ah ee aan hubo inaan idinla wadaago. Ma been halkan ha ka yaabin inaad ka dhegeysato, ha ka yaabin. Haddii aad iga dareento inaan been sheegayo, commentiga igu soo qor. Haddii aad malaynayso inaan run sheegayana, igu dareensii, ilaan Ilaahay baa runta jecel, moogta. Horta waxaan ka hadla, horta munaasab maaha inaan ka hadlo, laakiin waa muhiim in laga hadlo. Sidaad ogtihiinba, horta waxaa jira waqtigan hadda la joogo waxyaabaha public, in public dumarkii in public loo ceebeeyo baa caado noqotay, in badan soo noqnoqotay, soo noqnoqotay oynu aragnaa. Waxaynu dulqaadan karnana maaha. Midda kale, qofkan aan hadda arkaysaan idinla wadaagayo, horta ceebta, wixii ceeb ah horta Ilaahay ha asturo. Waxaa liyi macnaha markaad qof walaalkaaga ah oo muslim ah ceebtiisa qariso, adigana taada Ilaahay baa qarini. Marka ma rabo horta walaalkeen inaan idinla wadaago ceebtiisa. Ilaahay ha asturo wixii ceeb ah, laakiin kolley qof baa ay macnaha rival isku yihiin ama ay wax macnaha ay dhex mareen baa kolley fideogan soo dhigay. Fideogana kolley waa qof asaga uu la wadaagay oo cod macnaha caadi, recording caadi weeyaan oo laga duubay, oo qof asagu macnaha toos ah una noo sheegay, oo kolley codkan waxa ka duubay ee uu asagu ogyahay ee uu la wadaagay waa Murtimaal. Murtimaalna horta qofka waa qof aynu wada ognahay oo Soomaalidu ay wada ogtahay. YouTube-kiisa xataa hadaad dul tagto, waxaa jira hadda kahor video uu islaantiisa hore kaga hadlayay. Videogaas markii si loo fiiriyo, video hit ah buu ahaa, laakiin wax daawada ma lahayn. Video hit ah buu ahaa, laakiin wax daawada ma lahayn. Marka waxaad arkaysaa, aad halkaa ka ogaanaysaa inay aaminaada dadka ay aaminsan yihiin ay yar tahay, qof xunna uu yahay oo uu macnaha caadaystay inuu macnaha dadka ceebeeyo. Sidaynu u ogeynba, waxaa looga bartay macnaha inuu gabadhiisii hore, xaaskiisii hore inuu
Ku garaacay. Waxaan ku idhi waa qofta ee isoo wacday tiri ii kaali habeen. Ninkiibaa game ciyaar.
Ceebeeyey. Qof haddii uu ceebeeyey, macnaha isagii baa is ceebeeyey. Macnaha qof islaantiisa ceebeeyey, waxaan dhihi karnaa asagii baa is ceebeeyey. Asagaa marada intuu iska qaaday buu suuqa dhex socdaa, isagoo miyir qaba intuu isqaawiyey buu suuqa dhex socdaa bay macnaheedu tahay. Marka waxaa jirta fiidiyow uu ka duubay Shiino Culay. Shiino Culayna sida uu sheegay, kolley dee laba qof oo macnaha laba nin markay sheekaysanayso, dee wax kasta way isku sheegi karaan, way wada hadli karaan, wax kastana way ka wada hadli karaan. Oo dee waxyaaba waxaa jira raggu aanay kala xishoonin oo dee caadi afka isku soo marin karaan oo caadi isku sheegi karaan. Dumarka sidoo kale waxaa jira waxyaaba aan iskala xishoonin oo dee wax kasta iyagu way isku sheegan karaan, waxaan ka ahayn dee arrimo bareefada. Laakiin raggu dee markay sheeko caadi ah tahay oo dee magaranaysaa, raggu wax bareefada iyo wax public labada waa isla wadaagi karaa. Dumarkana sidoo kale waa wixii markay dee laba qof ay isku og yihiin, dee wixii weli still waa private, laakiin laba qof haddii ay dhaafto waa public weeyaan. Marka bal horta cod bay ka duubeen Shiino Culay. Bal horta codkaa inaan dhegeystiyaan rabaa. Codkaa horta waa cod anigu aan dhihi karo waa cod macnaha lasoo half laga soo jaray weeyaan, oo sababto haddii ay xaqiiq tahay isagoo complete baa lasoo dhigi lahaa. Marka waa cod aan is yidhi asagoo half ah baa lasoo dhigay. Ta kale waxaa jirta, haddii ay macnaha run tahay, kalley waa la arki lahaa oo dee dad badan baa buunbuunin lahaa. Aniguna ma rabin inaan buunbuuniyo, laakiin waxaan jeclaan lahaa horta bal waxa aniga iga aadan ee muhiimadda ah inaan horta idinla wadaago, aan tusana. Videoga horta waa kan, bal aan aragno horta marka ugu horeysa awey.
Ku garaacay. Waxaan ku idhi waa qofta ee isoo wacday tiri ii kaali habeen. Ninkiibaa game ciyaarayo iwasi waayey. Waa u tegey gurigiisa, gurigeeda gadaashiisa, gurigu gadaal buu leeyahay, gaarigaa la dhigtaa, taleefanaan ku hadlayo.
Eeg macaala, codkii uu rabay inuu ku ceebeeyo ayuu gadaal wuxuu kaga soo daray hadda ka hor game uu ciyaarahayay oo uu libaax u diray.
Libaax la diray oo dee waad ogtahay dee dhalinyarada markay game ciyaaraan libaaxa caadi waa la isku diraa, dadka caadi way isku diraan, waa caadi.
Jamaal, war oday ceeboobay baa noqday.
Ayuu kusoo daray codkii
War oday ceeboobay baa noqday.
Marka kolle halkaa macnaa ku jira codka haddii uu rabo macnaha qofkan uu ceebeeyo wixii isagoo fuul ah baa la rabay dee inuu soo dhigo caadi u qarxiye. Ta kale waxaa jirta inuu yidhi video kalaan ka haya oo dee video kale haddaad ka haysta maxaad u haysataa iminka? Waad soo dayst kanba, waad soo daysay, soo daa, soo daa dee, soo daa, ana qalbada ku dhufan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago video kale oo asagana horta videogan totally ba asagoo dhan baa si kale aba. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wiilkan baldaawada. Macnaha anigu iga yaabiya xaqiiqda. Basaa u dhiman, waxa u dhiman inuu intuu xeebta ama badda maaragtay meesha biyaha ay ku joogsamaan inuu intuu tago uu kubkiisa soo baneeyo, naasana u soo yeesho dee. Oo ay sababtu tahay dee dumarka waxay ku faanayeen, dumarka intay tagaan meelahaas bay waxay ku faanaan horaadada iyo kubka iyo meelaha maaragtay ay isdhihi karaan raggu way ka helaan macnaha oo dee way jeclaadaan dee dumarka sidaan u aragnaba dee waxaasi soo bandhigaan soo maha. Isagana macnaha sidii buu soo wadaa. Macnaha hadda waxaan macnaha soo wadaa ooga golleh. Marka dambena waxaad arki doontaa isagoo baag samaystay, macnaha wixii dumarku samaysan jirana la soo samaysanaya inaad aragtaan baan ka baqaya. Marka aad iyo aad baan waxay sorry, sorry, Ilaahay kusoo hadiyeeyey, Ilaahay kusoo hadiyeeyey, Ilaahay kusoo hadiyeeyey, Ilaahay kusoo hadiyeeyey. Aan wax kale u dhimahayo, Ilaahay kusoo hadiyeeyo oo ay sababtu tahay dee waa wax ku dhiman male, wax ku dhiman male, wax kuu dhiman oo Ilaahay abuurtay male. Haddiiba aad sida dumarkii ugu faanaysid inaad waxaagi soo bandhigto oo dee maxaa dumarka adaa de waxoodu way qaali dee, ya way kaa qaalisan yihiin adeer, dumarka waxoodu kaa qaalisan yihiin. Videogan waxaan rabaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Wixii gaf ah xag shaydaan bay ka ahaadeen, wixii sax aan saxayna xag Ilaahay bay ka ahaadeen. Waxaan rabaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo videogan. Waxaan intaa videogan la mid ah intaynu ku kulmi doono waxay kaga tahay sidaa iyo ammaana Allah. Peace and love.
Stay with it. You don't need to water it down.